Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay saaxiibayaal, waa saaxiibkiin Siciid Xagaa oo maanta wada sharaxaadii sida ay ku soo baxday xisaabtan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in qish aan bixiyey iyo kuwa hore u sii garanayayba asxaabta igu xiran ee boggan ku jirta ay aad uga faa'iidaysteen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maskaxda Allah idiin siyaadiyo iyo fahamka. Inta fahamtay, inta aan fahminna insha Allah Allah garansiiyo. Anna waan u sharxi doonaa iyadoo aan u kala dhigdhigi doono sida ugu fudud oon isleeyahay wax waa lagu fahmi karaa. Dadka qaar ee fahmi waayeen waan u cudur daari doonaa insha Allah. Bacda asalaam iyo bacda alduca, xisaabtii maxay ahayd? Xisaabtu waxay ahayd, haddaad si fiican u aragtaan, waxaan ku yidhi number qabso, wuxuu doona ha noqdo. Waxaa ila joogay saaxiibkay Mahada, ila waday howsha. Marka nambarkanuu qabsaday, nambarkanuu qabsaday, anna nambarkiiaan qabsaday. Marka qofku waxaad ku leedahay nambarkaa rabtid, saddex nambar qabso. Markuu saddexdaa qabsado, anna saddexdii baan qabsaday, soo maaha? Adoon qabsanba, markuu saa u qabsada, jawaabta soo bixi doonta ayaad sii qoraysaa. Haddaba sidee bay ku dhacday arrintan? Waxay ku dhacday tusaalahan. Okay, xagga ma u rogaa mise waa mise inta way ku filanta? Okay, kama soo qaad inaan. Okay, calculatorkaagii waxaaga diyaarso iyo warqadda. Tusaale ahaan 453 u qabsaday. Okay, waa isku dhufasho uu qabsaday waaya. Anna waxaan qabsaday 453, waa isku dhufasho. Tan waa asalki, waa asalki xisaabta asalka ahayd waa tan. Xisaabtan maxaan ku idhi? Waa xisaabta asalka ah ee wax walba iyada yani ay ka timaado. Tanna waxay tahay xisaabta maxaan u bixinaa? Sixir ma dhihi karno, layaab ma dhihi karno, mucjiso ma dhihi karno, mucjiso, whatever. Marka annaga waxaan isaga baxsanaynaa mucjiso iska dheh haddaad doonto. Waa waxaan anaa iska wata sheekadaasi ah, anaa iska wata saaxiibayaal, ifahma. Qofka markuu intan ku siiyo, waxay ahayd qaabkan u isticmaalaynay, sidanay ahayd. Okay, waay. Haddaba waxay ahayd, martidu iska badan tahay, albaabka noo xir, howl baan haynaa meeshan. Waxay ahayd markuu kan ku siiyo, adna aad ka qabsato number aan weli la sheegin ee qofkan waxaan qoray maskaxdiisa ku jira, marka halkan lagu qoro, anna number aan weli qorin ee halkan aan ku qori doono tirada soo bixi doonta halkan marka lagu qoro, labadan marka la isku daro jawaabta soo bixi doonta ayaan qorayaa ayay ahayd. Jawaabta soo bixi doonta ayaan qorayaa ayay ahayd. Jawaabta ayaan sii qorayaa. Waaya, markay marka halkan joogto, sidee baan jawaabta ku qoray? This is what you need. Waxaan waa kan. Marka waxaan u baahannahay tan weeyaan inaan fahmno. Waaya, markuu qoro 453, markuu qoro iyo hadduu qoro 621 hadduu qoro iyo hadduu number kasta qoro, marka ugu horeyso tallaabada aad qaadayso waxa weeyaan saddexda number ee lagu oo qofka qortay ood adiguna halkan ku qoratay, waxaad ka jartaa hal ka jar. 453 marka hal laga jaro, maxaa kuu soo baxaya? 452. Maxsuulka koowaad waan haystaaba. Lix nambaraa soo bixi lahayd, lixdii nambar saddex ka mida waan haystaaba. Waaye, haddaba halkan markay saddexdan tahay, maxaan samaynayaa? Afar baan haystaa. Nambarkii layaabkee mucjisada aan horay kuu soo baray ama aad u taqaanay ee ahaa lambar 9 keliyaan ku shaqaynaya. Marka afar markaan haysto, sagaalna aan u baahanahay, maxaa ka dhiman? Shan. Okay, afar baan haystaa, waa nambarka koowaad. Marka hore waxaan sameeyey Afar saddexda nambar ayaan halka jaray. 453 bay ahayd, 452 ayaan idhi. Waaya, kan ugu horreeya ka bilow, kan ha ka bilaab, kan ka bilow. Afar baan haystaa, sagaal waxaa ka dhiman shan, shan. Okay, kan waan ka jawaabay. Okay, shan baan haystaa, sagaal maxaa ka dhiman? Afar. Okay, labaan haystaa, sagaal maxaa ka dhiman? Toddobo. Yaa ilaahi, saaxiibkii Axmed Sadiiqa ila joogo, waxaan rabaa dadku inuu ku tuso calculatorka labada number bal sax inay tahay iyo in kale. Laakiin haddaba su'aashu waxay tahay, jawaabtana soo bixi doonta, soo ma? Jawaabta soo bixi doonta, soo ma? Waay, halkan marka qofku wuxuu doono ha ku qorto. Yaa ilaah, waxaad doonta ku qor. Waxaad ku qorataa waa lambar aan iska qiyaasaya, 642 kaasuu ku qorta. Ileen jawaabtan sii qorata, soo ma? 642. Waaye, halkan haddaba anigu sidaan ugu shaqaynaya, keliya qaacidadii inta ahayd un baan raacayaa. Waaye, lix baan haystaa, soo ma? Lix maxaa ka dhiman? Sagaal. Saddex baa ka dhiman, soo ma? Halkanan ka bilaaba, fiiri, saddex. Okay, afar baan haystaa oo isagu qortay. Halkan maxaa ka dhiman? Sagaal. Shan. Labuu haystaa, sagaal maxaa ka dhiman? Toddobo. Axmed, marka waxaad samaysaa, waxaad isku dhufataa 453, waxaad ku dhufataa 642. Maxaa kuu soo baxay? Jawaabta yeeri.
Waxaa soo baxay 290,000.
Haye. Labo sagaal eber sideed Labo lix.
eber sideed laba lix.
Waa jawaabta qofkii, waa jawaabta qofkii, soo ma? Haye, 453 waxaad iigu dhufataa 357 iigu dhufo, maxaa kuu soo baxaya?
161.
One Six one, hal lix hal.
61. Toddoba laba hal.
Toddobo labo hal. Waaye, labadan isku dar marka, labadan caadiyan isugu dar marka. 290 826, hal lix hal, 726.
Intaas sidaa soo baxaysa.
Ma kuu soo baxday? 452.
Shan afar toddoba.
547 ma kuu soo baxday?
Waa soo baxday.
Yaa ilaahi, wax la fahmi karo oo fudud ma tahay?
Way tahay, wax fahmi karo aad u fudud.
Waxaan aqriyey commentiga asxaabta soo qoray xisaabtan. Marka waa kusoo noqon doonaa kanya xisaabtan. Markaan iri waa lambar 9612 aan iri, oo sagaalka anigu waxaan ka waday inaad ku shaqayso. Nin baa wuxuu soo qoray 612. Sida ugu fudud waxay tahay 612 inaad ku dhufato 999, jawaabtana kuu soo baxaysa. Waa runtiis. 878 ayaadba qabsataba. Axmedow, waxaad ku dhufataa 999 markuu halkan joogo oo 800. Ilaan qofka wuxuu yidhi, dadka commentiga qaarkood waxay kusoo qoreen 999, soo maaha? Tanaa soo baxaysa, waaba sax. Laakiin 878 sagaal sagaal ku dhufo, imisaa soo baxday?
877.
877.
Hal laba labo.
Hal labo labo.
Soo baxday.
Macadda hal labo labo.
Wadhan tahay.
Waa isaga intaa soo baxay, soo ma? Waaya, isaga saasuu qofku u qaatay. Bal aan fiirino marka inay sax tahay iyo in kale. Okay, 878, maadaama isagu qofka commentiga soo qoro sidaan yidhi 878, aniga waxaanbu ku dhuftay 649 ayaan ku dhuftay. Ilan kan markaan qabsado, isagu uu qabsado, anna 878 aan qabsado, oo labada isku dhufasho ahayd, isagana uu sidan u qortay. Nambarka koowaad markuu qorto, aniga waxaan qoran lahaa 877, soo ma? Okay, maxaan raacinayay marka?
Saddex nambar.
Saddexda nambar oo kale markaa ku dhufato, ma kuu soo baxaysaa? Bal calculatorka intaad qaadato ku dhufo oo labada nambar isku dhufo. Anna waxaad iigu dhufataa sida caadiyan ee waxaan samayn doonaa. Maxaa ka dhiman? Saddex. Waxaa ka dhiman saddex, waxaa shan, sideed markuu yahayna sagaal markuu yahayna waa eber, soo ma? Labadaa isugu kay dhufada, labadan iyo labadan isugu kay dhufo.
Labada hadda isku dhufto waa 569.
Shan kan, soo maha? 569.
822.
822. Haye, labadan isku dhufo.
Labada kan haddaa isku dhufto waa noqonaysa Sideed sideed toddoba sideed.
Sideed, ha, 350. Sideed toddoba sideed waxaad ku dhufataa saddex boqol.
307.
Waxa waa 307. Haye.
Iyo 300.
300. Haye, labadan isku dar marka.
Waaye.
Labadaa la isku dar marka.
Haddii labada la isku daro, Noqonayo.
Labadaa la isku dar. Maxsuulka labadaa marka la isku daro, maxsuulkeedu muxuu noqonaya? Waxa weeyaan 569822 lagu daray 307 300.
Shan lix sagaal.
Shan lix sagaal.
Labo labo.
Isku dhufo bal, isku day. 569822 lagu daray 307 300. Jawaabta maxay noqon doontaa?
Intaas noqon sideed todoba toddoba.
Waxay noqonaysaa Sideed toddoba toddoba.
Sideed toddoba toddoba. Hal laba labo.
Hal labo labo. Okay, way ku soo baxday tan, soo maaha?
Soo baxday.
Waaye, ila soco marka, ila soco marka. Waxaan rabaa in taa aad waa loo arkeen, aan rajaynaya in aad loo arkay. Waaya, aan fiirina marka, aan fiirino haddana, aan fiirino haddana. Waxaad soo qaadataa 826 ayuu qofku qabsaday. 826. Okay, 826. Waay, annaga sideeni caadiga ahayd markay sidaan tahay, jawaabta waxaan hal baan ka jarayna, soo maaha?
Waxay tahay Siciidow inay arrinkaas kaashalka inuu si fiican ugu shaqeynayo.
Markaa bal tan aan ku fiirino, tan aan ku fiirino. 826 buu qabsaday. Waxaad ku dhufataa 999 ku dhufo.
Waa 825.
Waa 825.
174.
174. Taasaa soo bixi doonta. Okay, teeni caadigaheed raac marka.
Waa sax.
Lambarka soo bixi doona iminka, nambarka halkan lagu qori doona lama oga, soo maaha? Okay, waxaad ku qorataa 235. Kanna waxaad ku qorataa laba, maxaa ka dhiman?
Toddoba.
Toddobo.
Lix.
Maxaa ka dhiman?
Afar.
Afar. Okay, isku dhufa marka. 826 lagu dhuftay 235.
Waa 194,194. 194, 194.
194.
Plus 631064. Waa sax, 825174.
Ayaa kuu soo baxaysa. Xisaabaadka marka sida ugu fudud inaad saas ka dhigto iyo inaad sidan ku barato, kee kuu fiican adiga?
Walba fudud baa.
Adigu Soomaalida waxaan jecelnahay, ama qof kastoo bini aadan wuxuu jecel yahay sida ugu fudud. Haddii lagu weydiiyo laakiin saddex sagaalaad ku dhufo un, tiro kastoo lagu siiyo saddex sagaalaad ku dhufo, haddii lagu weydiiyo lagu dhaho sidee ku soo saartay, maxaad leedahay? Ma garan kartid. Saddex sagaalaad ku dhufo bes, ma garan kartid. Laakiin markaan anigii idhahdo hadda sidee ku soo saartay, jawaabtu waa tan de: waxaan ku soo saaray 453 ayaan hal ka jaray 452. Tirada uu halkan ku qortay isaga ayaa nambar kastoo sagaal ii buuxinaya ayaa anna tan ku hoos qortay. That's macnay samaynaysaa markaas, macnay samaynaysaa marka. Saaxib yaal, waa kaa xisaabta. Haddaa sidaa fudud rabtidna raac, haddaa rabtidna qaabkan waad isticmaali kartaa. Waa ay number way ku soo baxaysaa. Waxaan filayaa inaan sharaxay sida uga macquulsan ee xisaabtan loo soo saari karo, insha Allah. Sidaad iiga barateenna, mar kasta waan jeclahay aniga asxaabtayda igu xiran inaan wax un faa'iide ah u soo gudbiyo, inkastoo dadka qaar ay iska kaamaagayaan, waa iska ogtihiin oo maxay, laakiin waa caadi. Waxaas hakuna shida, anaga dhib mabuu aragnaba, wax dhib ah uma aragno. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalkan dee jawaabtii dadkii yaqaanan way ku mahadsan yihiin. Asxaab badan oo isoo weydiiyey sidee bay ku dhici kartaa, jawaabtii waa tan, ha laga faa'iidaysto. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.